Lagaa hayaa.
Doctor, dhegeyso, wax badan oo ku raadinayna xanuun tabartii ma anaa adduunka xanuun aan u necbahay. Asa dhakhtar ii sheeg, dhakhtar ii sheeg, soo dhahay waa lik Dhakhtar Cabdiqaadir Daahi bayno, Doctor Daahi. Wax badan oo ku raadinayna waa lika amaanay. Nin way, dhegeyso, aniga xanuunsanahay, xanuunkaygana meeshan lagu soo koobi karo, laakiin xanuun dhaxal miyaa, qoyskeena waxay qabaan miyaa, ade aabahay iyo familkeyga dhan xanuun gaarna ah jira anaga aan qabno. Cid waxaa iska nahay gobollada waxaa kasoo jeednaa, adiga gobolka ma xasuusta magaciisa, laakiin ari aa dhaqanaano aa dhaqataanahay. So arigaas ma xanuun ka qaadna ma aqaanayo, mase anaga basoo noo gaaraya. Cidda dariska xataa ma qabta xanuunkaas. Cid daris waxaa jira nin Mursal la dhihi jiro, daris ahaa jirnay, ilaa naxariistee, xanuun ku dhici jira asig. Anaga la ilmaheen la soo dhiganaa bas. Lix cunug aabahee dhalay, lixda cunug ana u weyn mogtahay. Mid waxaa la lahaa Maxamed Cali Ugaas iyo hal gabar aan dhalato oo si xanuun loona ka safirtay, ilaa naxariistee. Marka xanuunkaas anaga lay qabno, dhib kale ma jiro. Maxaa ku dhihi horta? Asa wax badan oo ku raadiyo waxaan dhahaa marka dhakhtar waxaa u baahanaa ani fiican oo xanuunka iga baabi'iyo. Asa dhakhtar markii la sheego waxaa igu soo dhacda lacag tiro badan, haddana adduunka lacag inaan bixiyo unaa baa mogtahay. Nin iska shaqa yar ahaado, xoogaa 30 dollar bishii iska shaqaysta, 20 dollar, $40, wax badan ma ahade, cidda iskaga biishta. Laba cunug ay joogto, laba cunug iyo hooyadooda, biilka meeshaas isaga bixiya lacagaha iyo marka dhakhtar iyo waxaas ma awoodi. Haddii dhakhtar aan maqlaba qac kale iga yarta, xanuun kala dareemaaba. So waxaa isleeyahay marka dhakhtar raqiisa lagu raadiyo, dhakhtar raqiisa, kana ka raqiisan, kana ka fiican, kana ka raqiisan. Ugu dambeyn adaa lee kasoo sheegay, waxaa la dhakhtarkan $5 kugu daaweyna, saan kugu kakicina. Marka hoos imaada gabadha kaashiyerka ee maxaa la lahay, Xamdi maa la hoosta ku joogto oo receptionka degan, magacid.
Dhib ma lahan, ii sheeg meesha lagaa hayo, ii sheeg adi.
Waa kuu soo socdaa, dhegeysadii. Gabadha receptionka u taga, waxaa dhahay niyo dhakhtar fiicanaa rabaa oo maxaa la dhahay raqiis ah. Waxay dhahay dhakhtarkan kuu joogo kuu kala kicinaayo, lacag badan markaa qaadaya, $5 camal laba. Hayaa dhahay, rasiidka kasoo qaatay. Markaas dhahday dhakhtarka wuxuu ku yaalaa qol hebel. Markaas dhaha walaal sug, war badan ii gelin, aan rasiidkana ku weydiista, rasiidka isii. Adduunka war badan oo dhac baa mogtahay.
Ee warka ban adaa warbe ma dhamaystirta hadde.
Waxaa ku sharxaya inaan ku fahansiiyaa rabo meesha aan ku geeyo problemka luqluq aan geliyo, jirka aan ku dhex geliyaa rabaa. Waa soo baxay, inta imaado qolka, markaas soo galo waxaa ka dareemay mukayf inuu ku shiday. Waxaas dhahay marka meeshaan lagu gaadooya $5 lagu dhahoya, mukayfna shidan yahay, dhakhtarkaas u shaqeeya. Waa soo galay, markaas saas soo galay qolka, lugtaas marka ugu soo istaagay, lug bidix ku bilaabo mugta. Adduunka waxaa u necbaa lug bidix qol lagu galay. Hooyada weligii waxay dhihi jirtay qol markaa galaysid lug midig ku gal, masquul markaa galaysid midigta ku bilow, masquusha bidixda lagu bilaaba, laakiin isbitaal markii la galayo midigta lagu bilaaba. Saas uu soo galay, markaas dhahay caafimaad Ilaah kugu daro. Maxaa ugu soo bilaada ii qabataba lugtii qac ay yartay, dhib ka jira haddana lug ma xanuunkayga ani waxaa intuu maada lug ma ahayn, lugtii waa dadaqanoosa Ilaah markaas.
Ee Xanuunkaaga sheeg hadda, inta waxa umada sheeg.
Waa kuu soo wada doctor, ma sugtido, ma dulqaadatide. Soo xanuunka markaa lugta dareem, maxaa dhahay sugu bal lug lacag mu haysid, haddana lacagta aa bixi ani xanuun kaleeto mogteed. So lug lacag mu hayo, waxaa dhaa lugta ha sugto, meel kale markaa soo daawin camal. So markaa ku imaado waxaa dareema marka inaa xoogaa dadaawin kartid, inkastoo aadan mashquulka iska badin. Saa isaan u kala soconaa. Marka teleefonkaaga dhaw qabo, laakiin hamar ka hormarno kuu soo koob warka.
Wey, Doctor Daahi, iwar saa tahay?
Waa fiicana, see taadi?
Nabad walaa, ku baashaalaya warkaa kembo.
Alxamdulilah wallah, ilaah noo nicmay. Iwaran marka, maasha Allah, dhankaaga?
Khayr wallahi niyo. Indhihiisaa ku noqdeen?
Indhaha fiican yihiin.
Jawiga okay waa maano?
Jawi okay waa. Iwaran adi maxay saa?
Nabad wallahi, akhbaarta wax walbo dhagdhag waa maana.
Miyaha wax cusub ma jira, alxamdulillah, jawi iska degan yahay.
Waa gartay niyo. Niyo, waxaa ku weydiina mataqaanaa?
Sax, alxamdulillah, wax dhib ma jira, ha wax soo kordhi ma leh.
Okay, jawiga hadduu dhagdhag yahay niyo, wax saas ma ku weydiiri kow dheh.
Sax.
Niyo, tinta ka waran?
Tinta?
Ha.
Waa fiican tahay.
Doctor niyo, yaabu ka arkay ayaamahan.
Niyo, alxamdulillah, waa joog, wax dhib ma jira saxow.
Wax walba okay waa maano?
Maxaa cusub maanta? Waa soo maxaa cusub maanta?
Wallaahi wax cusub ma laha niyo, dhankaaga maxaa kaa cusub?
Ana wax igama cusbo.
Okay niyo, waxaa ku weydiiri mataqaanaa?
Hey, maxay weydiirta ibubsi?
Waa niyo, wax saas u weyn maan kow dheh.
Haye, maxaa waaye?
Doctoro, maadaama saaxiibkee tahay, waxaa kaaga horgey rabe mataqaanaa oo kaa dabagey rabe.
Hee.
iPhone 16 aa soo baxay mugtahay.
16 hadda soo baxay, maxaa ii gala markaani?
Ee saaxiibkee mtiidu inaa kaa dabageeya rabe.
Waayahay, maanta maxaa warka iga daalisa oo ay wareysana hadda iPhone 16 soo baxay? Ma mar hore ii sheegt? Maxaa maanta waqti maxaa iga dhamaynaya?
Ee marka hore inaa sheekeysana maano, markaas kabacdi wax ku sheego, maxaa kaa qaldan doctor?
Haye, waa mahadsantahay, shaqa ku jira hadde.
Ha igu dumin, ha igu dumin.
Haye, iwad adi isoo gaam dadkan kale laga hayaa.
Doctor, waraa kaa bata, bismillaahi, taleefanaa gashay, 2 sac iska fadhiya oo kusugo, dulqaadka iga dhamaysame.
War adaa igu daran, hal sac isugaa ii boosii bal.
Ani waxaa sharxaya maho, laakiin ad warkaaga maxaa maalaya aniga eh shaqa ku jirtaa, lacagtuba kaa dhima hadda.
Iwad, iwad.
Waa u laabanaya Xamdi, waxaa dhaha nus dollar iga rabi ninkan, $5 ana saan iga bixis, $4 bara kuu filan. Dhegeysta marka, intee kuu maray horta? Aa lugta markaas soo galay isbitaalkan, Aa dareem meesha ku caafimaad leh inay meeshan tahay. Ani familkeena wuxuu qabaa balaayo eh, waa sheegi karnaa mustaqbalka mogtahay, waxay soo socdo waa qiyaasi karnaa. At least qofka haddii dhibkaagii ma hayo, waxaa dhihi karnaa qofkaniti $16 kaa qaadan.
Haddaa wax qiyaasi kartid, ma xanuunkaaga sheegtid? Maxaa warkaan tirada badan igu
Oo kusoo wada, kusoo wada. So hadda intaa telefoon ku jirto, waxay ugu soo dhac mataqaanaa mid oo isku fasal ahaa jirin hadda kahor. Maalin kasta wuxuu ku dhahaa tintee ku tahay, tintee ku tahay. Ani familkeyga waa iska tama jilcanna mogtahay, timo qurux badan Ilaah na siiyey. Wax kale ma weydiinaa marka, ama caafimaad qabtaa ma dhahayo, tintee kuu tahay la dhahaa maanta dhan. Marka haa.
Ada xanuunkaaga sheeg, warqadaa kaa qore.
Niyo gacmahana ebirka ah, telefoonka marka isticmaalaya tinsiya daciif daciif yihiin, tabarta baan ku yar, calcium baan ku yar, ma aqaanay waxaas ebirka ah.
Gacmaha saas igu sheeg, maxaa kale?
Bas wax kale ma qaban, qof xanuunsan ku leekaane, gacmahana ebirka ah bas ka tacbanahay. Maxaa iiron intaasoo ku sharxay, alaasa fahmi weyse. Maantana saakta usu fadhiisay ilaa hadda alaasa ku sharxay, madaxna makaa galay.
Baaris waxaa ku diray kudhi, aniga gacmaha ii sheeg ku dhan mogi, naftaada ii sheeg maa ku dhahay waa kana bis.
Si fiican kuu sharxa moo xanuunka iyo meesha kasoo bilowday iyo asalkiisa.
Baaritaana waxaa ku dira, kadib daawayn lagu qoraa, fiicnaanaya.
Dhakhaatiirtan Soomaalida naga ceshto.
Oo, warqadan qaado.
Adduunyada waa lagu dhegeysanaa, dareenkaa lagu fiirinaa, intay ka imaatay dhakhtarka si dhib ku dhex galaa.
Warqadan qaado, waa masan tahay. Halo.
Halo tore.
Ha.
Xalfadda bilaa horta inta soo maraysaa?
Ha, waa la socdaa, diyaar waa imaana insha Allah, waa is diyaarina hadda, waa hal bukaan bisa dhimin, waa imaana, idinka daba imaana, diyaar insha Allah.
Okay, soo carar hay.
Hay, waa jooga, hay hay, thank you.
Ob dayaha.
Jilan sita.
Dayor. Si hor saaxiib yaa ku arka baniyo.
Waa fiican, alxamdulilah.
Laguma arkaya ma saxawaan.
Joogu degan, masha Allah, ni waa fiicnaa.
Waa kuu fadhiistay, haddii kuu fadhiistay ma ka dhumee.
Ma ka dhuman, xaflada oo socdaana waa kusoo wacana insha Allah.
Halka maal waa kaxbada sida xitaa saaxiib horta maanta niyo kala dhamaano. Saaxiib horta maxay ka dambeeyay sheeg saaxiib.
Alxamdulilah abu, wax ma ka dambeyn.
Xamar adaa shitay.
Iyo horta wax ma jiraan, iyo maxay sax?
Wala ma sha Allah. Iyo ciddii ka war saaxiib.
Ciddii fiican, alxamdulilah.
Gacanta ma.
Alxamdulilah.
Ninkii saanta isku dhigana arkayay.
Yo, ha, Xaaladda degan tahay.
Xaaladda degan ma. Wallahi ma sha Allah, wallahi horta waagi bacaadka ma xasuustaa saaxiib. Bacaadka ku dhigi jirnay.
Ha, waa xasuustaa waagi yaran, ha.
Wallahi ma sha Allah.
Alxamdulilah.
Iyo waxaa ku rabay.
Nin ma daasana ma ay.
Ma hal meel ku weydiinay saaxiib.
Hay.
Ni horta adduunka la joogo, adduunka horumaray. Adduunka digitalization noqday. Qofaan computer wadan xeelata Xamar wax ma keeni karo.
Sax.
Faa'iidadu leeyahay waa aragtay. Iyo midda kale kombiyuutarada hore weyn ahaa jira ma aragtay, ma nin dhaqaale lagu xarakoonayo Apple waxa soo baxay. Iyo waxaa rabay computerna gataa rabay. Kay ugu fiican tale isiibo. Adaa magaala ku farxas tale isiibo kay ugu fiican.
Maantana marka saxa markaa jabad il dardaris waqti igu dhuminaysa meel aan u socdaa ku dhahe inuu daawada dardarsan tahay dhimal wax yar inaan ku weydiiyo computerka ugu fiican waa iska dhahayd waqti aan igu dhuminaysa.
Saxaab saas waxaan naqaan computer ku weydiiyey tale isii lee kula kay ugu fiican computerna gataa
Yani xaaskay balaa il sheekay ma ku dhahay midka adiga aragtid inuu fiican yahay aa fiican ee saxab khayr ku salaamanayo.
Waxaa talada noocaas bay noqotay.
Abu xaflada u socdaano ya adiga bisheeka ay gasay haddaan sheekaysanana ma diidani, shaah aa qaadan waa wada fadhiisana, laakiin su'aal ay weydiinaysaa in waqti igu dhumisid ma waa soo wacin abu computer Midka ugu fiican qaado.
Noocaas ma tahay? Roodniya wax jirma tiibe. Bismillaah. Talada weydiisa waa iska xanaaqaabe.
Haatan waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aqoon iswadaarsiga ee maalmaha inoo soo socday. Haatanna waxaan siinaynaa kelmadiisa ku aadan barnaamijkeena aqoon-yahan Cabdikariin, ila soo dhaweeya.
Horta hadalka ku dheereenayay waa idiin soo koobaa. Inaan hadal badan aan dhahan ma jecli. Tan kale, xalfadaha noocan oo kale ee mise adiga tii 60aad camal waa maleynaa, 60 xalfadood may 60 maa 72 may tahay. Mid hadda kahor oo waxaa jirta aan ka qayb galay oo waddanka dibadiisa ahayd, waxaa lagu hadlaya ariga, looga hadlaya faa'iidada ariga uu leeyahay. Anaga Soomaalida loogu sii gutahay hilibgeela cunaay. Hadda saaka dad badan meesha joogo hilibgeela kusoo qaaday. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadka qaarkood ka hurda waa ujeedaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa Mahadsan Cabdikariin. Haatan waxaa nala jooga oo aa ila soo dhaweysaan Dhakhtar Cabdiqaadir Daahiye, ila soo dhaweeya.
Marka hore waa salaamintiin, qof walbana mansabka halkan oo ku fadhiya ku salaamaa. Waana ku faraxsanahay in aan madashan oo aqoon isweydaarsiga ah kasoo qayb galo. Ma rabi inaan hadalka badiyo, waxaan rabaa laba points bas in aan hadalkayga ku koobo. Pointii koowaad waxaan rabaa in dhalinyarada ugu faa'iideyo oo ah inay xirfado bartaan oo ay iska qaadaan meesha ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa in maanta meesha aad joogtid aysan berri kula mid aysan noqono isla meesha aadan joogin. Sanadka cusub waxaan rabaa inaad noqoto qof cusub, xirfad cusub inay kuu kororto, aqoon cusubna aa yeelatid, si hadhow aa ugu sheekaysid maxaa la dhahaa waddooyinka aa soo jeexday. Aan xirfado cusub baranno, aan isbedelna insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Aysan dhicin ina meeshaad aad joogto one layer ba Allah ka dhigay isku kordhay insha Allah. Sanadka cusub aan oo balanay. Midda kale waxaan rabaa hal qodob inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku darsado, qodobkaas oo ah maalmahan waxaa aad igu badanaysa oo arkay dad inay rabaan inay wax kuu sheegaan, ama tusaale oo kale markii xaflad la joogo waxaa arkay qof in microphone la siiyo oo hadal la dhaho. Waxaa arkay qofkaas in jabadka uu iska dardaraayo oo dadkan ay ku caajisayaan, hal saac uu iska hadlaayo, uusan muhiimadda abaarayn, points gooni uusan ka hadlayn, waqtigan uu kaa dhiminayo. Horta markood waa laga fiican yahay. Haddii aan usoo laabto dadka raba inay wax kuu sheegaanna oo waqtiga kaa dhuminayo oo familadooda iyo dadkooda kaaga sheekeynayo iyo nolol aan loo joogin, please dadka waqtiga leeyihiin danaa ka dhacdo. Waxaa samaysaa haddaa soo wacday ama haddaa la joogtid, muhiimadda u abaar, waxaa ka hadlaysid usoo koob. Muhiim maaha in maanta dhan aa u sheekaysid sheekooyin. Waxaad rabtid saaxiibada iyo meelahaas aada, laakiin markii chance idin la siiyo ama qof aa wax ka codsanaysid ama xaflad aa joogtid, muhiimadda hadalka abaar. Ma rabi in aan naftirkii aan noqdo in oo hadalka aan ku dheeraada ma rabi. Aad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay time saving, hadalka la soo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.